Ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay, oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Abshir Ibraahim Dhegey oo asna muwaadin Soomaaliyeed ku dilay degmada Gubadley, ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiiglayaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis military ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guuleysteen in toddobadaa gacan ku dhiigle howlgalo gaargaara lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacantaa lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysataa, meeshay hantidaada kheyr aad gelin lahayd, aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaankaa kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacda inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabad galaan, adna aad uga nabad gasho. Waxaan leeyahay nooc kasta uu yahay, shakhsi kasta uu yahay ee u bareera inuu daraagiska noocan soo geliyo caasimadda ama guud ahaan dalka, tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana uga digaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayaguna isticmaalaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga uma sii dulqaadan doonaan in gudaha magaalada Muqdisho maandoori intaan leeg la soo geliyo. Waana socon doonaa howlgalkan, waana siduu u bilowday insha Allah. Waxaan rabaa inaan digni.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.